Hawiye Aakhirka isagaa is dhammaynaya, wuxuuna isku soo afjarayaa 40 sano ee Xasan Buse ayaa ninba nin loo diraya, dabadeedna waa isku dhammaanaya.
Haa. Yaa kusoo afjarayaan?
Haa, reerka layaa reer Xisaab habar habar bay isu dilayaa, habar walba cidday ahayd bay aadaysaa.
Waa garta.
Dadka Xamar jooga dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana.
Dhalinyaro iyo waayeel ina soo dhaqaajo, looma kala harin. Dhalinyaro iyo waayeel, dhadig iyo labood, waana la maagay. Midna ogaada, Isaaq iyo Hawiye inay isku cid yihiin meeshaas ka galo. Dadka Hawiye aan fahmin meesha ka fahmeen, kuwa qaylaa noo sheegay niman qayiileen qadaad dheera yor. War ila dhegayso berga, waxaan ku wadaa odayaalkii qayilayay darad. Waxaan ku keenay ilmo yar yar oo reer Bahala walaalaheen Daarood. Waxaan ku keenay ayeeyo qaylinaysa shalay. Waxaan ku keenay kuwo dhalinyaro magaalada dhex jooga. Maantana waxaan ku wadaa niman qayilayn qadaad dheera, niman qayilayn qadaad dheera. Hadduu qayilaya qarmuun badana. Bal maanta ila fiiriya odayaalkii reer tolkeeya markay qayileen xaalkooda. Bal haddii Ilaahay kuriyo kuwana ila fiiriya, adaaba yaabi doone. Haddii Ilahay yidhahdaa yaabi doone, aabbaa yaabay.
Moogtahay niyow, moogtahay Cabdisalaanow?
Hee.
Soomaaliya say ku dambayn doonto.
Haye.
Hawiye aakhirka isagaa is dhammaynaya, wuxuuna isku soo afjarayaa 40 sano ee Xasan Buse ayaa ninba nin loo diraya, dabadeedna waa isku dhammaanaya.
Haa. Yaa kusoo afjarayaan?
Haa, reerka layaa reer Xisaab habar habar bay isu dilayaa, habar walba cidday ahayd bay aadaysaa.
Waa garta.
Habar Yoonis Xabashi bay ahaydoo Xabashi bay u gelayaan.
Waa garta.
Habara walla waxay ahayd Canfar bay ahaydoo Jabuuti bay gelayaan.
Waa garta.
Habar Jeclo, Jeclo ma maqashay?
Haa, habarta.
Jeclo waa Daaro, waa Daaro. Habar Jecla innaga inoo imaanaysaa, Puntland bay ku darsamaysaa.
Iyaduna waa harti bay soo gelisay.
Haa.
Waa garta.
Daaroodada waa Daarooda, waaba taqaanaa.
Sug, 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 sug. Isaaq waa la kala waday. Hawiyena xilliga Xasan xataa hadda magac cusubaa loo bixiyey. Xasan Baaba muu bixiya balaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, niman yahow, annaka odaygii waa kaasaa, gabadhii yareedna waa taasaa, hooyadii weyneed waa taasaa, dhalinyaradii waa kuwaasaa, wadaadkiina waa kuu joogaa. Wadaadow mininkaaga maxuu yii wadaadkii? Wadaataa taabte ha bukaan camaajiire, asna warbuu kuu soo wadaa. War bukaan camaajiirow, maxaa dheerabtaa?
Cash. Xasan waa Xasan Cash, lacag buu raadinaya Xasan, wax aan dhaqaale ahaynna ma yaqaan. Dowladdiisu waxay la mid tahay dowlad, waxay la mid tahay naagaha jirkooda gato waddada taagan.
War joog, adna joog, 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 joog. Meeshaa markay marayso waxaa la rabaa ummaddan ma wada noolaan karta in xuduud loo kala sameeyo. Akhyaarkii waa kaasaa, oo wadaadkii waa kaasaa, oo waayeelkii waa aragtay, oo ilmihii yaraa waa aragtay, oo dhallinyaradii waa aragtay. Xaalka meeshaasuu maraa. Hawiyow, maxaa talaa mugsoonta? Timaha la iskuma dheganaan karo. Sidoo kale waxa saas aniga ii rifrifay saakin waxay baxsan u yihiin Isaaq. Isaaq Soomaali maaha, waa gartay yuu yahay. Soomaalinimada waxaa bixiya walaalaha Daarood baa bixiya, iyakaa saxiixa. Ninkii rabaan in Soomaaliya ka saaraan. Qolaha wiyaa Baabiley haggaasaa loo tuuray, Jigjigaa saxiixda qaato. Oromo Garre iyo Dagoodi waa la saxiixay, qaato. Oromo kale Canfar Ciise qaado. Tan kuu dambaysaan ka yaabanahay, kan Jigjiga joogow, tan kuu dambaysaan ka yaabanahay, tan kuu dambaysaan ka yaabanahay. Markaasaad waxaad ii sheegtay caasimadda Jigjiga ee Soomaaliya eeraboorkeediia gabar lagu dilay Soomaaliya oo xildhibaanada Amxaarkii dilay ma toogi kartid. Waxaa ka xun Isaaqa ka xun. War meesha Soomaaliya loo wado iyo sida loo kala eryayo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shantii gees ee Soomaaliya gees macnaha in macnaha ay Isaaq keliya dambiile noqdaan. Waryaa dhal mahante, Somaliland wasiiraad ku leedahay iyo guddoomiye baarlamaan, Puntlandna madaxweyne ku-xigeenaad ku leedahay, Soomaaliyana guddoomiye ku-xigeenka aqalka saraa ku leedahay, wasiiraad ku leedahay, xildhibaano. Dhibaatada adiga ku haysata iyo saaka cidda adiga kaa calafka badan si kalaad u dallagan tahay waa maxay? Maxaa Soomaali weyn kaala maqan tahay iyo calankan aad la ordaysid?
Soo midkaa Muqdisho ku joogtid maaha oo xildhibaanada aa ku tahay iyo golaha sare ku-xigeenkiisa? Somaliland soo kaa dhaqaalaha ku haystid maaha iyo nolosha iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Labo, ma waxaan kugu taageeraa Sool qaybaad leedahay, qaybna Isaaqaale, Sanaag qaybaad degtaa, adinka Daarooda waa la kala qaybinaa, waxaad leedihiin aad qaadanaysiin. Adinka maa waxaad rabtiin inaad dad ku colaadisiin, inaad dad kala dhacdiin? Nuxurka warka uleeyahay waxay tahay, adiga oo Harti Daarooda, waxaan kaala joogi waayey inaad idhah ilahayd nimanka laleeyahay haddii Ilaahay ku rumeeyey galnus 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 oo Dhulbahantaaba tahay, maadaa ila dega? Maya, maxaa iga rabtay? Maxaa i caayisay? Maya, maya, ma dhici kadho, maya. Aad kuwa yidhaa qayaad, maxaa yidhaha qayaad iyo barkaad, barkad iyo qayaad weeye. Aad maxaa dhehaysa? Ma ogoli, galnus weeye. Adigaa marka hal magaalo aad waxaad ku rabtaa haddii Ilaahay ku rumeeyey xisaab barti anqawga ee ugu dhuftaan kugu dhufanayaa, barti anqawga hadda ugu dhufatay ayaan kugu dhufanayaa. Halgan Soomaaliyeed iyo fan haddii la yidhaahdo iyo hebelaa la iska dhiciyey iyo gaala kabaa laa gooyana, anigaa kaaga laan dheeraysan. Daldalooli Kofi bau dilay, daldalool niman ayaa la cayra oo Habar Gediraha dilay 1920kii, barasaabkii joogay meeshii la dhihi jiray joogay Ceelbuur joogay ee gobollada dhexe fadhiyey, eygiisii hiliba inta loo solowsanka markuu la tagaa la gowracay eygii, kadibna waa la qalay, isna waa la kala gooyey. Lug horreeyaan kuu fadhaa meeshay ka dhacday waaye. Sidaa awgeed annakaaba haddii magac iyo maamuus dad Soomaaliyeed lahayn annakaa sheega weynay 70kii marka farta la qoray, waxyaabaha khiyaaliga oo la qoray ayaad noo sheegaysaan. Warkiinu waa cadyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kumaa Soomaali ah, odaygaagu waa noocan oo gabadhii waa noocaas oo habartii waa noocaas. War adar uga caliye in la kala xishoodo sooma ficneen. Odaygaan mar labaad ila dhegeyso. War maxaa tiri? Waxaad noo sheegtaa haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye Isaaq say noqon doonaan. Waa oday weynaa tahay.
Ma ogtahay niyow? Ma ogtahay Cabdisalaanow?
Hee.
Soomaaliya say ku dambayn doonto?
Haye.
Hawiye aakhirka isagaa is dhammaynaya, wuxuuna isku soo afjarayaa 40 sano ee Xasan Buse ayaa ninba nin loo diraya, dabadeedna waa isku dhammaanaya.
Haa. Yaa kusoo afjarayaan?
Haa, reerka layaa reer Xisaab habar habar bay isu dilayaa, habar walba cidday ahayd bay aadaysaa.
Waa garta.
Habar Yoonis Xabashi bay ahaydoo Xabashi bay u gelayaan.
Waa garta.
Habara walla waxay ahayd Canfar bay ahaydoo Jabuuti bay gelayaan.
Waa garta.
Habar Jeclo, Jeclo ma maqashay?
Haa, habarta.
Jeclo waa Daaro, waa Daaro. Habar Jecla innaga inoo imaanaysaa, Puntland bay ku darsamaysaa.
Iyaduna waa Harti bay soo gelisay.
Haa.
Waa garta.
Daaroodada waa Daarood.
Iwad, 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 waa sidaas. Fiiri, odayaal Hawiyahoo qaylaya oo Daarood kala goynaya la arki ma. Islaama meel fadhiya waagaa ba'ay, hadda Hawiye waa jabay, waa hore u jabay, kabaha ka go'ay, waa baaba'een, waa dhibaatoodeen male. Odagaan la yidhaha haddii Ilaahay kurinay saaxiibkii le Juxa wuxuu leeyahay waa kala tagna Soomaaliya, laakiin maqaamka Muqdisho waa in lagala tashadaa. Kuwa waxay leeyihin Muqdisho waa meel dulmi oo haddii Ilaahay kuroon yahay dadka lagu dulmiyo, waa meel adigu sii yaal. Marka tolkay Daaroodow, khayr Allah idin siiyee, maamul ma idinka maqna. Annaka inaan dishaan rabtaan, waxaad nugu jirtaan isaa ku haysaan, wax idinka yeelaan lama arkee. Waa geesiyadii Daraawiishta ee halka magaalo saddexda gobol ahayd. Alla soolay, alla soolay, may alla Muqdisho, alla Muqdisho. War noo kala wada baashaas ma naqaani. Haddii Ilaahay ku roon yahay maalin kasta cayda soo duuba, anna kiliibyadan soo habaynaa, Hawiyaan tusinayaa, ma idan dulminaya, laakiin afkiina ayaad isku xiraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlu bahal.